Marka caanuu bataanna waa la qubi jiray, marka jiilaalkana waa la gaajoon jiray. Saxikaa ma ahayn? Yacni waa dad wixii ay soo saareen kaydsan kari waayey, farsamo garan waaye ee u kaydiyaan. Yacni caanaha geela haddii halkaa la iska dhigo oo ay karuuraan karuuraan oo markay karuur dhaafaan kolba biyuhu laga shubo oo faarkoo qura la reebo, faarku waa canaboodhe. Dabeetana way wadhaan carabtiiyo way engejiyaan, aqadkay sheegaan waa kaa caana geeleenna caadiga ee la daadinayey. Haddii inta halkaa la dhigo uu karuuro karuuro, kolba biyaha un laga daadiyo, karuurka soo hadha la faarka fudka iyo faarka soo hadha la wadho oo la engejiyo, dabeetana haamaa lagu cabaysto, caanaboodhu noqon lahaa, hadhow biyuunbaa lagu dari lahaa. Laakiin dadku haddii aqoontu ay baabaha noqoto. Documentary film baan daawaday ka warramaya neef aan dhalin oo geela oo niman carbeed caana ka maalayaan. Weligaa ma maqashay hal abeera oo aan dhalin oo caana laga maalayo? Intay hashaa farsameeyeen oo waaleen bay ka dhigeen inay dhashay, oo dabeetana neef yar waa ka xidheen oo sankii afka farsamadii siday u wadeen waa maaleen un hashii markii dambe. Yani bini aadamku aqoontuu isi dheeriyey, aqoontuu isi dheeriyey bini aadamku. Sida awgeed Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisu waxay tilmaamaysaa sidii wax loo kaydsan lahaa iyo sidii wax loo beeran lahaa iyo istihlaagkaasi sidii loo irshaadin lahaa ee si fiican bini aadamku ugu isticmaali lahaa. Alamni alghadaa'i markaa waa qadiyad la maamuli karo. Runtii wax badan oo aan soo qoray waa hayaa, laakiin wakhtigu salaaddii waa gaadhay. Ee waxaan rabaa un inaan war ku soo koobo. Dunidu loolan bay ku jiraan, loolanka ay ku jirto duniduna say u noolaan lahayn bay u noolamayaan. Bini aadamkuna baryo kuma dhergo, dowladnimana kuma dhisanto. Waxaynu u baahannahay bulsho ahaan culturekeenna inaynu wax ka bedello, dowlad ahaanna siyaasaadkeenna oo investment iyo wax soo saar inaynu wax ka bedello. Wax dad dhul intaa leeg haysta oo roobu da'o oo gaajoonaya ceeb weeyaan. Dad dhul intaa leeg haysta oo basal iyo baradho iyo yaanyo iyo xataa quuta daruurigii kale dhaaf, waxaas ah waxay soo dhoofsadaanee la soo degaan, waa ceeb runtii, maaha wax laga warrami karo. Waan iska dhaafay wixii ku saabsiisanaa xisaayaadkii vegetableska iyo waxa kan ku saabsanaa ee dowladdu soo saartay, waa iska daayay, waayo waa ceeb. Ummad wax haysatoo baahan oo wax kastoo ay liqdo le dabaddaannu ka keenaynaa. Xataa waxaynu cunno waxa ugu badnaan jiray canjeelo, waxay maraysaa canjeelada wixii laga samaynaya in dabad laga keeno. Waxa ugu liita dunidana aynu quud ka dhiganno daqiiq cad iyo bariis iyo baasto, saddexduba sumtooda ay ka badantahay waxtarkooda, caafimaad lahayn. Wax soo saarkeennii garow iyo galley iyo maxaa la yidhahdaa digir iyo wax la midana ma jiro, ma soo saarno. Haddaynu soo saarnana dee farsamaynan u garanayn. Xataa bariiska waa layna baray saa loo isku dhex kariskareeyo. Wax cunay weligiin maleedin garow isku dhex karisaa? Dunida waxaad helaysaa garow isku dhex karisaa oo hilib lagu kariye maraq oo aanad ka go'aynin markaad cunto, laakiin waynan garanaynin. Innagu farsamo waxaynu ka taaganay dheri inta dabka la saaro biyo lagu shubo, biyahaasi markay kululaadaan wax lagu rido. Biyo kululun baynu wax ku ridanna, soo maaha? Hilib cad ku rid, bariis ku rid, baasta ku rid, oo biyo la kariyey. Waayo waa aqoon darro. Yacni Soomaalida meelaha ugu faqrisan kijadoodaa ka mida bay yidhaahdaan, waa min afqar innaas kijadooda ay faqiirtay. Maaha wax la cunaa inaanay oolin, waa wax la sameeyaan la garanaynin, waayo cidna wax lama barin, cidna wax lama barin. Marka ayuha alaxiba, innaga gaaja inama haysee, farsamo xumaa ina haysa ee aan dib u fakarno. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.